Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa warar ku saabsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland amba Jubbalandta cusub ee la filayo in magaalada Garbaharey ay ka dhacdo. Waxaan soo gudbin doonaa tirada ilaa hadda inta la hayo musharaxiinta xog ahaan iyo sidoo kale bisha rasmiga ah oo doorashadu ay dhici doonto, maadaama reer Jubbaland ay aada u hadalhayaan doorashadaas. Waxaan soo gudbinaynaa marka musharaxiinta, kuwaas oo ilaa hadda afar gaaraya sida xoguhu ay sheegayaan, iyo sidoo kale goorta rasmiga ah oo dowladdu ay bilaabi doonto qabashada doorashada. Barnaamij wareedkan ay idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, sidaad ujeedaan, waa madaxtooyadii maamulka Jubbaland cusub ee la filayo in la asaaso ee magaalada Garbaharey oo la dhammaystiray. Calankii Jubbaland ayaa lagu sawiray banaanka iyo gudahaba. Sidaas ayay u dhaldhalaalaysaa. Waa loo diyaariyey, waana la dhammaystiray. Waxaan soo gudbin doonaa reer Jubbaland cusub ama New Jubbaland ee gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, oo u diyaarsan markaasi in doorashadaasi ay si toosa uga dhacdo. Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta aragtida waxaan ugula wadaagtaa, sidee u aragtaa in Jubbaland madaxtooyadii amba halkii doorashada lagu qaban lahaa la diyaariyey oo la sugayo in la bilaabo un? Haddaad ku cusubta halkana, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Isha Wararka oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Wahagaag, barnaamij wareedkan ayaana si toos u gudageli doonaa. Waxaa jirta xog aan helayno, taas oo sheegaysa tirada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland cusub, taas oo ku saabsan in magaalada Garbaharey ee gobolkaasi ay si toos ah lagu qabto doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Waxaa socda diyaargarow arrintaas ku saabsan. Waxaa la helayaa xogo ku aadan ragga musharaxiinta ah ee isku haya qabashada xilka madaxweynaha ee maamulkaas. Waa ay tiro badan yihiin, si toosa ma aysan u soo shaacbixin, laakiin waxaa jira xogo anaga noo gaara oo aan helayno, inkastoo markaasi xogaha laftigoodu la kala shaandhayn doono oo qaarkood suurtagal ay tahay in doorashada ay ka haraan amba ay tanaasulaan amba ay u suurtageli weydo. Afartan musharax oo aan ilada wadaagi doono dhammaantoodba waxay ka soo jeedaan beesha Mareexaan. Sidaad ogtihiin, magaalada Garbaharey ayaa doorashada lagu qaban doonaa. New Jubbaland aba Jubbaland cusub. Horta marka ugu horeysa waxaan idin siinaynaa xog ku saabsan arrinta ugu badan amba waktiga ugu badan oo ilaa iyo hadda la sheegayo in doorashadu ay dhici doonto. Waxaan ku helnay xogta in bisha Sebtembar ay dhici doonto. Bisha Sebtembar dabayaaqadeeda inay dhici doonto ayay wararku sheegayaan. Waa bisha hadda aan ku guda jirnay ee dhammaadka ah amba dhammaadka ku dhow ee Agosto, bisha ku xigta. Marka bil waxaan dhammayn ayaa ka dhiman xilliga doorashadu ay dhici doonto. Sidaas ayaa loo qorsheeyey. Dowladdu Waqooyi Bari way kasoo dhamaatay, inta keliya ayaa u harsan. Marka maadaama xildhibaanadii lasoo saaray Waqooyi Bari, keliya doorashadii madaxweynaha ayaa dhiman. Intaasna waxaa lagu soo gabagabayn karaa dhammaadka bishan. Marka dowladdu waxay rabtaa Agosto inay ka dhamaato Waqooyi Bari, kadibna Sebtembar loo gudbo dhanka Jubbaland. Ilaa hadda marka waxaan haynaa, saad ujeedaan, musharaxiintan afarta ah. Waxaa ugu horeeya Cali Madoobe iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka Gedo hadda ah, sidoo kale Doodisho oo ah wasiirkii hore ee amniga, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan laftigiisu wararku way sheegayaan inuu qayb ka yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan. Ninkaana waa nin halis ah, sababtoo isbeddelkii ka dhacay gobolka Gedo isaga ayaa sabab u ahaa. Marka waxaan idinla wadaagaynaa in doorashada bisha Sebtembar dabaaqyadeeda ay dhici doonto sida qorshuhu yahay, sidoo kalena raggaana ay ka mid yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan. Qaybta aragtida commentiga waxaan ugala wadaagtaa afartan ma waxaa imaan doona musharax kale ama musharaxiin kale oo ka firfircoon oo New Jubbaland madax ka noqon doona, mise afartan mid ka mid a ayay suurtagal tahayba inuu la boodo xilka? Qaybta aragtida commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Dhinaca kale, bal haddii aan egno magaaladii Garbaharey ahayd, doorasho ayay u diyaargarowday. Xaruntii madaxtooyada ayaa diyaarsan, calankii Jubbaland ayaa lagu sawiray, dhaldhalaalka ka baxaya, nalalka lagu xiray, inaba caadi maaha. Habeenkii markii la jooga ayayba ugu qurxan tahay. Muuqaalka markii la fiiri daabo, waa muuqaal habeen la duubay. Markaad qaab ahaan fiirisid, waxay ku muujinaysaa in ay si weyn Garbaharey ugu diyaarsan tahay in doorasho halkaas lagu qabto. Shirarkii ayaa ilaa hadda socda oo xataa ay yeelanayaan qabaa'ilada halkaasi degan. Waxayna caddaysay Garbaharey inay diyaar u tahay doorashada New Jubbaland ama Jubbalandta cusub. Waxaa la isweydiinaya ilaa hadda Yaa madaxweyne ka noqon doona? Yaa ku-xigeen ka noqon doona? Warar waxaa jira baraha bulshada la isdhex yaacayo oo sheegaya in qabiilada qaarkood aysan iska dhex arki doonin doorashada dhici doonta, laakiin arrintaasi arrin saxa maaha. Wax walbana waxay ku caddaan doonaan qaab dhismeedka maamulka iyo sidoo kale in hadda sida uu yahay Jubbaland ama qaabka u dhisan tahay keliya loo dhisi doono, nidaamkaasna loo dejin doono.
Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Nabadgelyo wanaagsan ayaa ka jirto oo 100% la isku hadlayn karo, laakiin nabadgelyadeeda waxay ku xidhan tahay nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaan gobollada ku teedsan ee diriska la ah, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidaas daraaddeed ayaan anigana qayb uga ahay wafdiga wasiirka oo u kuurgelayo, indhaindhaynayo ciidamadeenna qalabka sida ee mujaahidiinta ah ee la dagaalamaya argagixisada iyo kuwa difaaca shacabka. Waxaan socod ka soo bilownay Xaaji Cali, Raagaceelle, dugsiga tababarka Qorilow, maantana halkan ee Xaluule oo degmada Warshiikh ka tirsan ayaan taagannahay. Mudane wasiir, macwiisleedan aa arkaysid oo intaa nabarka arkaysid gaarayso waa dadkii deegaankan, waa beeraleydii, waa irileydii, waa lo'leydii, waa geeleydii. Kuma jiro askari qof u diiwaan gashan, laakiin waa dadkii shacabka ahay oo qoryahoodii qaatay oo doonaya inay ka qayb qaataan inay la dagaalanka argagixisada, xoraynta khawaarijta, inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si dalka dhan looga xoreeyo argagixisada. Dadkan ayagaa isxilqaamay, abaabulkaas wuu socday, anigana waan kaabay. Waxaa taageero buuxda ka geystay oon u mahad celinaynaa labadii biloodoo lasoo dhaafay ee gabdhaha deegaanka ka soo jeeda qurba joogta ah, taageero wanaagsan ayay ka geysteen. Annagana mar walba waan garab taagannahay. Macaali wasiir, waxaan rajaynaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay macawiisleedan ku xisaabtanto, inay aayadooda qaataan, ay diyaar u yihiin garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Waxay u soo istaageen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, baaqiisa ahay in waddankan Shabaab arrintiisa aan dhexdhexaad laga noqon karin. Shabaab iyo cid qof la dagaalamayso, qofkii lacag kula dagaalamayso, qofkii xabad ku ridayso iyo qofkii afka kala dagaalamayso intaba. Dadkan markaan baaqii madaxweyne dal xoreeye u soo istaageen, ciidamada qalabka siday garab taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mandiqadan ka soo bilaaw, yacni geeska uu sokeeya Xamar Ceelcadda ilaa ku geey, maxaan ku dhihi lahay, Warciisa ilaa webiga hareerihiisa, dhinacan oo dhan inay seefgareeyaan, ay ciidamadeena qalabka sida beri mataqaana ay garab siiyaan ay diyaar u yihiin. Nambarkaana waa nambar intoo kale iyo ka badanna waxay jiraan difaacyada fog ayay jiraan oo bir mataqaana ay ku jiraan. Macaali wasiir, intaa waa intii wasiirka soo dhoweyntiisa bir mataqaanaa u timid halkan ayayna lagu soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Shabeellada Dhexe, kan degmada iyo xildhibaanka. Sidoo kale, macaali wasiir, waxaa jiro halkan waxaa lulaa la yidhaahdaa Cagaare iyo Warajo, iyadana waxaa ku diyaarsan niman kale oo nimankan biri mataqaanaa walaalahooda ah oo la isku yidhaahdo Galmaax Tubkoofire, niman Mataa Cabdullaahi. Halkaas abaabulkooda maalmaha soo socda ayagana halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaad ka warqabtaan, waxaan la hadlayaa Macawisley. Nasiib waxay u yeelatay Warshiiq mashaariic waaweyn in laga fulinayo. Waxaad ogtihiin New Muqdisho, Muqdishada cusub shiiqay imaaday. Waxaad ogtihiin bir mataqaanaa satellite, waxaad ogtihiin shidaal qodis, khayraadkaasoo dhan ayaa jiro. Waxaa la rabaa inaad diyaar u noqotaan, inaad ka faa'iidaysataan oo difaacataan oo amniga ka shaqaysaan oo ciidamada qalabka sida aad gacan siisaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar. Macaali wasiir, markhaati aad ka tahay. Waa mahadsantihiin. Takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaan dadkan, macaali wasiir, sidaasay diyaar u yihiin. Maanta kadib waad ku talagelaysaa, yacni waxaad ka faa'iidaysan doontaan markaan wasiirkan idiin sheegaye, yacni wixii dowladda Soomaaliya idinkugu tala gashay iyo salaantii guud ee madaxweynaha la idinkaga wado. Waxaa idiin sheegi doono wasiirka difaaca, ayaga mas-uulka ugu sarreeya wafdigan ah. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar, caasimadda Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir, adinkana wuu idin garab taagan yahay. Macawiisleyda guud ee waddanka dagaalamaysa wuu garab taagan yahay, ciidamada qalabka sida wuu garab taagan yahay. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay hooyadii gobollada, waxaan nahay birig mataqaanaa caasimadda waddanka. Markaan waa idin garab taagannahay, waana nagu tashanaysaan. Ballanteennu waxaa waayey in maanta kadib aad u jihaysataan inaa argagixisada Ilaa dalka laga xoreeyay inaad kaalinteeda aad ka qaadataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin. Wasalaam.